Saaxiibayaal, Puntland oo war culus ka soo saartay war murtiyeed eeda culusna duldhigtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba damaca ay maagan tahay dowladda dhexe ayaa waxa uu yahay dastuurkan gebi ahaanba in la daba rogo, dadka mucaaradka dowladda ku ana looga dhigo kii hore oo la qabyatirahayo. Waxaa jira madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu maagan yahay inuu dalku yeesho nidaam saddex xisbi ah, taas oo mucaaradku ay ku eedeynayaan inuu noqdo hanaanka xisbiyada intaa ka badan. Hase yeeshee waxaa macquul ah dalku inuu yeesho saddex xisbi. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, madaxweynaha ka dhex guuxaya damciisana uu yahay 99% sida lagu qiyaasayo dadka siyaasadda falanqeeyana ay sheegayaan inuu dalku yeesho madaxweyne ku-xigeen. Hase yeeshee haddii ay taasu noqon weydo, plan B-ga labaad uu noqon doono awoodda ra'iisul wasaaraha in la dhimo. Aan ku hormarnay, saaxiibayaal, dowladda Puntland ayaa go'aan culus ka soo saartay, taas oo ay sheegayso in haddii dowladda dhexe ay ku adkaysato hanaankan ku wado dastuurka in ayna Puntland ka mid noqon doonin haddii aan laga joogsanin ama aan laga baaqsanin qaabkan hadda wax loo wado. Haddii ay ka dhaga adagto dowladda dhexe go'aankeeda halkaas uu ugu xariiqan yahay, maxaa dhici doona talow? Isbeddelka dhici doona ee Puntland ay samayn doonto muxuu yahay? Dadku waxay ku qiyaasayaan in ay noqon doonto Puntland ilaa madaxweynahan haatan jooga dastuurkan laga bedelo in ayna Puntland wax sheer ah iyo wax isdhexgal ah dowladdaas gebi ahaanba in aysan ka mid ahaan doonin. Taa micnaheedu ay u dhigmato inay noqonayso dowlad madax bannaan ama ka madax bannaan dalka Soomaaliya, hoosna joogin madaxweynaha haatan iyo xukuumadda haatan joogta. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaabaha cadcad ee dowladda dhexe ay ataaga ay ka wada ayaa waxa ay tahay in xayiraad lagu soo rogay diyaaradihii aadi jiray Puntland, sidoo kale saami qaybsigii. Taasi waxay ku caddaynaysaa, saaxiibayaal, Puntland hadda wax ay dowladda dhexe ooga baahan tahay gebi ahaanba in uusan jirin aan ka ahayn hawada oo xayiraad la saaro. Qodobka kale ee sheekooyinka ugu muhiimsan, saaxiibayaal, ee madaxweynuhu uu maagan yahay dowladda dhexena uu ku walaaqayo, dadkana uu kaga yaabiyey, mucaaradkuna ay ka qayliyeen, ayaa waxa uu yahay balaanka koowaad inuu dalku yeesho madaxweyne ku-xigeen. Haddii ay macquul noqon weydo oo dalku uu yeelan waayo madaxweyne ku-xigeen dalka, waxaa macquul ah inuu madaxweynuhu aqbalo awoodda ra'iisul wasaaraha in la dhimo. Hase yeeshee haddii la dhimo, waxaa macquul noqonaysa in hanaanka dalku wax ku qaybsado ee 4.5 ka ah in ay bilaa cadaalad laftirkiisu noqonayso, iyada oo awal hore cadaalad darro dadku ka cabanayeen, iyada oo lagu dhaqmo xeerka ah 4.5 ka. Haddana haddii madaxii ugu sarreeyey hoos loo dhigo, taa micnaheedu waxay ka turjumaysaa dhibaatooyin waaweyn oo weligood aan soo afjarmi doonin. Qodobka kale ee madaxweynuhu ka goos haysta ayaa waxa ay tahay mucaaradkuna ay ku eedeynayaan dalku inuu yeesho hanaanka xisbiyada badan. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa dalku inuu yeesho saddex xisbi oo qura. Taas waa macquul, waana loo qaateen, waana macquul in ay aqbalaan sidoo kale mucaaradku. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, jira ra'iisul wasaaruhu muxuu asagu damacsan yahay, maadaama oo mas'uul dowladda madaxweynehi yacni awooddii ku xigtay uu isagu yahay, xilkiisiina uu yahay midka maaragtay laga waramahayo dowladda dhexe ay kolba qaadaa dhigayso, nooca ay ka damacsan tahayna iyadu ay formulaha u jeexayso, maxaa isaga la gudboon ra'iisul wasaaraha? Dad badan oo ka agdhow xogaha ay soo gudbinayaan waxa ay tahay in uu ra'iisul wasaaruhu iscelinhayo, hase yeeshee uuna aqbalaynin jeljeleec iyo in lagu xadgudbo isaga shakhsinimadiisa iyo weliba xilka uu ummadda u hayo. Yacni 4.5 markii la dhaho, dadka uu isagu ka soo jeedo ee xilka ama kursigan uu ugu fadhiyo inuuna ceebaynin, wax horaan aan u dhici jirinna inaana hadda ayna dhicin. Sidaa awgeedna waxaaba macquul ayay leeyihiin in uu ra'iisul wasaaruhu waxyaabahan hadday u cuntami waayaan laguna khasbo in uu iscasili doono. Taas waxa ay xagladaac iyo fashil ku keenaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababtan waxay tahay dowlad aan loo dhannayn, dagaalna ka socdo, soo magacaabis kale oo ra'iisul wasaare qabaa'ilaadka oo iyagoo dhan u wada milicsanaya kursiga ra'iisul wasaaraha in uu culays Weyn ooga imaan doona, sidaa iyo awgeedna aanu u adkeysan doonin madaxweynuhu furin halkaas ooga timaada. Lasoo warinaya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya oo hal fiid wada siisay laba diyaaradood oo diyaaradda Imaaraadka iyo weliba diyaaradda Itoobiya, taas oo Somaliland ay maaragtay soo bandhigeen in ay iyagu kala badbaadiyeen. Waa la yaabka ugu weyne, hawada Soomaaliya ma waxaa maamula Somaliland? Waxa ay soo bandhigeen laba diyaaradood oo tan Itoobiya iyo weliba tan Imaaraadka in ay iyagu badbaadiyeen, taas oo weliba garoonka diyaaradaha dowlad hay'adda maaragtay xagta diyaaradaha Soomaaliya hawada Soomaaliya isticmaala in ay siiyeen 32 fiid labada diyaaradood. Sida ay awgeedna Somaliland, maadaama oo ay gacanta kula jirto lana xukumayso hawada Soomaaliya, in ay yidhaaheen waxaa diyaaradda labada diyaaradood isku dhici rabay mid ka mid ah ay siiyeen labadii fiid, halkii fiid ee la wada siiyey mid ka duwan, sidaa awgeedna ay kala badbaadeen. Maxaa dowladda Soomaaliya oo hal fiid wada siisay laba diyaaradood oo diyaaradda Imaaraadka iyo weliba diyaaradda Itoobiya, taas oo Somaliland ay maaragtay soo bandhigeen in ay iyagu kala badbaadiyeen. Waa la yaabka ugu weyne, hawada Soomaaliya ma waxaa maamula Somaliland? Waxa ay soo bandhigeen laba diyaaradood oo tan Itoobiya iyo weliba tan Imaaraadka in ay iyagu badbaadiyeen, taas oo weliba garoonka diyaaradaha dowlad hay'adda maaragtay xagta diyaaradaha Soomaaliya hawada Soomaaliya isticmaala in ay siiyeen 32 fiid labada diyaaradood. Sida ay awgeedna Somaliland, maadaama oo ay gacanta kula jirto lana xukumayso hawada Soomaaliya, in ay yidhaaheen waxaa diyaaradda labada diyaaradood isku dhici rabay mid ka mid ah ay siiyeen labadii fiid, halkii fiid ee la wada siiyey mid ka duwan, sidaa awgeedna ay kala badbaadeen. Maxaa shaqsinimadiisa iyo weliba xilka uu ummadda u hayo, yacni 4.5 markii la dhaho, dadka uu isagu ka soo jeedo ee xilka ama kursigan uu ugu fadhiyo inuuna ceebaynin, wax horaan aan u dhici jirinna inaana hadda ayna dhicin. Sidaa awgeedna waxaaba macquula ayay leeyihiin in uu ra'iisul wasaaruhu waxyaabahan hadday u cuntami waayaan laguna khasbo inuu iscasili doono. Taas waxa ay xagladaac iyo fashil ku keenaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababtan waxay tahay dowlad aan loo dhannayn, dagaalna ka socdo, soo magacaabis kale oo ra'iisul wasaare qabaa'ilaadka oo iyagoo dhan u wada milicsanaya kursiga ra'iisul wasaaraha in uu culays weyn ooga imaan doono. Sidaa iyo awgeedna aanu u adkeysan doonin madaxweynuhu furin halkaas ooga timaada. Dowladda Soomaaliya oo hal fiid wada siisay laba diyaaradood oo diyaaradda Imaaraadka iyo weliba diyaaradda Itoobiya, taas oo Somaliland ay maaragtay soo bandhigeen in ay iyagu kala badbaadiyeen. Waa la yaabka ugu weyne, hawada Soomaaliya ma waxaa maamula Somaliland? Waxa ay soo bandhigeen laba diyaaradood oo tan Itoobiya iyo weliba tan Imaaraadka in ay iyagu badbaadiyeen, taas oo weliba garoonka diyaaradaha dowlad hay'adda maaragtay xagta diyaaradaha Soomaaliya hawada Soomaaliya isticmaala in ay siiyeen 32 fiid labada diyaaradood. Sida ay awgeedna Somaliland, maadaama oo ay gacanta kula jirto lana xukumayso hawada Soomaaliya, in ay yidhaaheen waxaa diyaaradda labada diyaaradood isku dhici rabay mid ka mid ah ay siiyeen labadii fiid, halkii fiid ee la wada siiyey mid ka duwan, sidaa awgeedna ay kala badbaadeen.